Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa ka warbixiyey kulan ay yeesheen taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Midowda Yurub, kaas oo booqasho saacado kooban qaadatay ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa Boosaaso ka soo diray.
Madaxa ugu sarreeya ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa uu kula kulmay madax ka tirsan Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka dekedaha Puntland. Ujeedka kulanka ayaa salka ku hayay isbarasho, maadaama uu cusub yahay sarkaalkan, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ay leeyihiin, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Cismaan Majiino.
Waxaan rabnaa inaan wax yar idinka warramo shir maanta aanu ku gallay airboorka. Waxaa safar noogu yimi isbarasho New Naval Forciga EU Naval Forciga ninka madaxda u ah, oo ah xilligan nin cusub ayaa noo yimi. Shir baan ku gallay aeroboorka. Shirka muhiimaddiisu waxay ahayd isbarasho, inaan isbaranno, is aqoonsanno ayaa muhiimaddiisu u ahayd. Iyagaana codsaday, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaynu isbaranno. Isbarashaan ugu tagnay, muhimkiisu taasuu ahaa. Markaan wax yar dib ugu laabto qoladan la yidhaahdo EU CAP oo Yurubiyaanka ah, waxaanu leenahay wada shaqayn dhinaca badda ah oo ah dembiyada ka dhaca badda ayay naga caawinaan. Waxay noo tareen gareeyaan dad shaqaalo ah. Mainly waxyaalaha ugu waaweyn oo laga hadlo ama laga aanu ka wada shaqeyno waxay ka mid tahay doonyaha ama maraakiibta ama dadka qaada smuggleriska la yidhaahdo, ama ha ahaadeen kuwa noocyada mataqaana tahriibka, ama ha ahaadeen cid kale oo wax la dhuumanaysa. Cid allaale ciddii badda uu ka galo shaki ayay nagala shaqeeyaan. Waxay noo tababaraan ciidamada, waxay aad iyo aad nooga caawinaan in GPS-ta maraakiibta ama doonyaha badweynta ku jirta haddii ay dhacdo dooni inay dhib ku dhaco ama markab in cid ku dhaco, dhibkaas waxa weeye GPS-ta ayay nagala xiriiraan. Waxaana inta badan la ogaadaa ama haddii dooni ay dhuumanaysa ay jirto ama mid kale meel kale ay waxyaalahaasoo jiraan, arrimahaasoo dhan baa iskaashi aanu la yeelano ay nagala shaqeeyaan dhinaca badda.
Wasiirka dekedaha Puntland ayaa wax laga weydiiyey diyaarado dul heehaabaya saaka Boosaaso ujeedka ay u socdeen.
Diyaaraddii waxay ahayd diyaarad iyaga ay lahaayeen bay ahayd.
Ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaa ah ciidamo la dagaalama falalka dembi ee ka dhaca badaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay tababaro siiyaan saraakiisha ciidamada dekedda Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.